Bismillaah, cashirkan waa cashirkii labaad ee maadada fiisikiska, fasalka 12aad. Maantana waxaa inoo qoran ciwaanka ah Simple Harmonic Motion. You are familiar with many examples of repeated motion in your daily life. You are familiar, waxaa caan ah, with many examples, tusaalooyin badan, of repeated motion, socod soo noqnoqday ama socod noqnoqod ah, in your daily life, waxaadna ku arki kartaa intaa nooshahay. Haddii aan ku celi mar kale, you are familiar, waxaa caan ah, with many examples, tusaalooyin fara badan, of repeated motion, socod soo noqnoqonaya ama soo noqnoqday, in your daily life, inta aad nooshahay ama nolol maalmeedkaada. If an object, haddii uu shayga, if an object, haddii uu shayga, returns, uu dib ugu noqnoqdo, to its original position, booskiisii hore, a number of times, marar badan, we call its motion, waxaan ugu yeeraynaa socodkiisa, repetitive, socod soo noqnoqday. Examples of repetitive motion, tusaalooyinka socodka soo noqnoqday, of the human body, ee bini'aadamka, waxaa ka mid ah. Examples, tusaalooyinka, of repetitive motion, socodka soo noqnoqonaya, of human body, ee bini'aadamka, waxaa ka mid ah. Lambar 1 waxaa u horeeya the heart, wadnaha bini'aadamka. Wadnaha bini'aadamka, sida hadda sawirkan hoos noogu qoran ama ka muuqataba, inuu wadnaha uu sameynayo repetitive motion, sababtoo ah wadnaha wuxuu ku noqonayaa booskiisa, waa its original position uu ku noqonayaa wadnaha, repetitive motion. Haddii aan soo qaato tusaale kale oo ka mida bini'aadamka, ayadana tusaalooyinka waxyaabaha noo noqonaya ku jirna waxaa ka mid ah breathing, neefsiga. Sida sawirkan hadda aan ku arki karno, qofka markuu neefsanayo, qofka wuxuu qaadanayaa hawo nadiif ah, wuxuuna soo saarayaa carbon. Marka isdhaafsigaas carbonka uu qofku isdhaafsanayo, sambabka wuxuu sameynayaa repetitive motion, inuu marna soo saaray carbon, marna inuu qofka uu siiyo oxygen. Marka breathingka waxay ka mid tahay repetitive motion, socodka soo noqnoqonaya ee bini'aadamka ay sameeyaan. Many objects, sheeyaal badan, move, ayaa waxay u dhaqaaqaan, in repetitive way, hab soo noqnoqosho. Waa marka laga hadlayo non living thingska, waxa aan nooleen. Tusaale waxaa ka mid ah swing, waa wiifooga oo kale. Wiifooga waxa uu ka mid yahay repetitive motion, socodka soo noqnoqonayo. Tusaale, sida sawirka hadda meesha nooga ka muuqataba, sawirkan wuxuuna muujinayaa inay tahay repetitive motion, socodkan. Marka wuxuuna u walhanayaa waxay tahay horay iyo gadaal. Tusaalooyin kale waxaa ka mid ah ayadana waxa loo yaqaano rocking chair. Rocking chair, kuraasta wareega ama kuraasta santiicsiga ah, sidaad sawirkan ka muuqataba. Rocking chairkana wuxuu ka mid yahay repetitive motion, socodka soo noqnoqonayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah repetitive motionka waxa loo yaqaano a log pendulum. Waxaa ka mid ah a log pendulum, saacadda wareega ah ee derbiga lagu dhajiyo. Saacaddana waxay sameynaysaa waxay tahay waa repetitive motion. Saddexdan qayb haddaan soo sheegay, swing, wiifoogi, rocking chair, kuraasta markaas santiicsiga ah, iyo waxa loo yaqaano log pendulumkaba, waxay ka mid yihiin repetitive motion. Definition, qeexitaan. Waa maxay simple harmonic motion, oo loo soo gaabiyo SHM? Waxaa loo soo gaabiyaa SHM, simple harmonic motion. Simple harmonic motion waa socod si wadajir ah u dhaca ee fudud. Waxaa loo yaqaanaa simple harmonic motion, waa harmonikada fudud. Definitionka marka harmonic fudud wuxuu noqonayaa is a motion, waa socod, is a motion, waa socod, in which a body, socodkaasi oo sheyga, moves, uu ku dhaqaaqo, back and forth, horay wuxuu ku dhaqaaqaa sheygaasi, back and forth, gadaal iyo horay, over a fixed path, wuxuuna ku socdaa waddo cayiman, returning, asoo dib ugu soo noqnoqonayo, to each position, booskii ama meeshii uu markii hore uu maray ayuu ku soo noqonayaa, and velocity.
And velocity, wuxuuna ku socdaa keenaan isku mid ah, after a definite interval of time, waqti cayiman wuu kusoo noqnoqonayaa meeshaas. Haddii aan ku celiyo mar kale, is a motion, waa socod, in which a body, socodkaasi oo shayga, moves, u dhaqaaqa, back, gadaal, and forth, iyo horay, over a fixed path, wuxuuna ku socdaa waddo cayiman, returning, asoo ku noqnoqonayo, to each position, booskii horay oo u maray, and velocity, kaynaan isku midna wuu ku socdaa, after a definite interval of time, waqti cayiman kadibna booskii ayuu kusoo noqnoqonayaa shaygaas. Mass attached to spring ee waxaan haysanaa ama waxaan leenahay when the x is a positive, x kan markuu yahay positive oo intuu u socdo shayga culayskiis markuu intuu u socdo, mass pulled, culayskan waxaa loo jiidaa, masska wuxuu u jiidaa moolada dhanka midigta ayuu u jiidaa. The spring, mooladiina waxay ku sugan tahay, is in tension, giigsanaan, aad ayay u kala baxday mooladiina. And the restoring force, awooddii keedsaneed, waxay noqonaysaa is to the left, waxay u socotaa dhanka bidixda u socotaa. Moola halkan lagu soo xiray, mooladii waxaa lagu xiray mass, shay cuf leh, shay waxaa lagu xiray cuf leh, waa la jiiday. Halkan waxaa loo yaqaanaa equilibrium position, waa booska nagaanshaha ama booska ama original position, waa meeshii marka hore moolada laga jiiday. Marka markii moolada la jiiday way kala baxday, shayga cufka lahaa moolada way kala baxday. Kala bixitaanka kala baxday moolada, marka masskana moolada wuxuu wadaa dhanka midigta ah, forcigii restoring ahaayo keydsanayna waxay u socotaa dhanka bidixda ah. P waxay noo qoran the spring, moolada, in equilibrium, moolada waxay ku sugan tahay waa booska nagaanshaha ama booska loo yaqaano original position ama makaankii hore ayay joogtaa ee marka hore laga jiidayay ayay kusoo laabatay. Marka x waxay la mid tahay zero, x waxay la mid tahay zero, sababtoo ah displacement ma jiro, barabax waxa loo yaqaano ma jiraan, displacement ma jiro markaasi. Sidoo kale si la midna restoring force ayadana waa zero, restoring forcegana waa zero. Markaan mooladii masska cuf ku xirnaayo masska ahayd lama kala jiidan, mana la isku celinoo compression lama sameynin, mana la kala bixinoo in tension lama sameynin. Marka mooladu waxay ku sugan tahay barta nagaanshaha ama loo yaqaano waa original position. Qaybteena u dambeyso C ayadana waxay tahay, qaybta C waxaan ka soo hadalnay A iyo P, haddana waxaa inoo qoran waa C. C waxay ka hadlaysaa when x is negative, x markay tahay negative, mass pushed to the left. X markay tahay negative, shaygii cufka lahaa wuxuu u riixayaa dhanka bidixda u riixayaa, marka wuxuu u riixayaa dhanka bidixda. The spring, mooladiina, is in compression, waxay ku sugan tahay isku aruurtaa, mooladii way soo aruurtay, mooladii dib ayay u soo aruurtay. And the restoring force, awooddii ama xooggii keedsanayna, wuxuu u celinayaa moolada, wuxuu u celinayaa dhinaca midig. Mooladii waxay ku sugan tahay isku aruuritaan, mooladii waxay ku sugan tahay isku aruuritaan, sababtoo ah masska ayaa waxaa u socdo dhinaca bidix ayuu u socdaa. Marka mooladu way aruurtay. Maadaama mooladay aruurtay, and the restoring force, xooggii keedsanaay, is to the right, wuxuu u socdaa dhanka midigta ayuu u socdaa. Haddii hal mar aan dul maro, when x is positive, marka x tahay positive, x taa markay tahay positive, masska wuxuu u jiidaa moolada dhinaca midig ayuu u jiidaa, inta ayuu u wadaa. The spring, mooladiina, is in tension, way kala baxday, mooladiina way kala baxday. And the restoring force, xooggii keedsanayna, is to the left, wuxuu u jiidaa moolada ayuu u wadaa dhinaca bidix ayuu u wadaa. Kan kaloo B ayadana wuxuu ka hadlaa waxay tahay the spring in equilibrium, moolada waxay ku sugan tahay barta nagaanshaha ama loo yaqaano original position. Markii original positionka ay joogto, x-ka wuxuu la mid yahay zero, x waa zero, and the restoring force is zero. Sidoo kale restoring forcegana Waa lamid, waa zero. Markaas wax compressionna ma jiro, wax extensionna ma jiro. Moolada lama kala bixinin, mana la isku soo celinin. Waxay taagan tahay boos loo yaqaano, waxay taagan tahay equilibrium. Kan saddexaadna waxay ka hadlaa waxay tahay when the x is negative, x markay tahay negative oo dhankan bidixday u socoto, mass push to the left, culayska wuxuu u riixaa dhinaca bidix ayuu u riixaa. The spring, mooladiina, is in compression, waxay ku sugan tahay, mooladu waxay ku sugan tahay aruuritaan, way is aruursatay mooladii. And the restoring force, xooggii keedsanay loo yaqaan restoring forcegana, is to the right, mooladu wuxuu u soo wadaa dhinaca midig ayuu usoo riixayaa. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.